Waa degmada Dila. Saacadda Geeska Afrika waxay tilmaamaysaa 10kii habeenimo. Dadkan tirada badan ee ku nool degmada Dila ee gobolka Awdal waxay saacadan ay diyaar u yihiin inay soo dhoweyn ballaadhan ay ku qaabilaan wasiirka hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Obsiye, oo dhowaan uu sheegay inuu iska casilay xilkiiyo xubinnimadii xisbigaasi Kulmiye, ayaa sheegay inuu wakhtigan uu ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Dadweynaha kala duwan ee degmada Dila soo dhoweynta wasiirka hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cabdilaahi Obsiye caruur iyo ciroololah uma kala hadhin. Saacadduna waxay ahayd mid xili damba. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Obsiye, ayaa markuu soo gaadhay degmadaasi Dila ayaa waxa uu gacangacan qaaday, isla markaasina uu dhex galay dadka tirada badan ee ku nool degmadaasi Dila, isaga dartii saacaddaasi u taagnaa, isagoo wasiirkuna uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee lagu sameeyey degmadaasi Dila. Sidoo kale waxaa iyagna degmadaasi Dila goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin salsare oo ka tirsan xisbigaasi Wadani oo iyagu ku soo dhoweeyey degmadaasi.
Waa farxad iyo rayrayn. Wasiirkii aan filaynay muddada hadduu maanta noo yimiday, aad maanta waxaan nahay dad labada lugoodba ku taagan.
Waxa maanta farxad weyn oo aanan qiyaasi karin inoo ah dhammaanteenba inaan soo dhoweyno walaalkeen, abtigeen, adeerkeen Maxamed Cabdilaahi Xaaji Obsiye. Waxaa runtii la yaab ku noqon doonta dad badan, laakiin aan innaga inteenna badan aan inagu noqon doonin qofkii yaqaanay Maxamed Cabdilaahi Obsiye.
Halka codkeenna abaal loogu qabo ayaan codkeenna geynaynaa.
Intaasi kadib waxaa wasiirka wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Obsiye, loo soo gelbiyey dhinacaasi magaaladaasi Boorama, iyadoo sidoo kalena soo dhoweyn loogu sameeyey deegaanka Gariya Cawl iyo Tuli, iyadoo ugu dambayntiina lagu soo guriyo hoyday magaaladaasi Boorama oo halkaasi ku qaabileen dadweyne aad u tiro badan oo markaasi u taagnaa soo dhoweynta wasiirka hore shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Obsiye, oo sheegay inuu wakhtigan uu ka mid yahay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu ku soo dhaweyn, waan ku soo dhaweynaynaa Waddani. Waan ku tabaynay, qayb naga midaa naga maqnayd. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaad nagala mid noqoto, maanta inaad soo garab joogsato. Aad iyo aad iyo aad baan walaal ku soo dhaweynaynaa. Waan ku tabaynay, waxaan aaminsannahay inaad dareentay isbeddel doon inaad tahay.
Oo dadka gobolka ugu culus ka mid ah oo nagu soo biiray oo ka yimid. Anuu horta horaan uga soo baxay markaan eega Kulmiye, markaan eega xaaladda iyo yani waxyaalaha uu sameeyey, horaan uga soo baxay. Maantana alxamdulilah, kol wasiir haddaad naga daba timid, guushiiyo guuldarraduna intaasay isku jiraan. Ilaahay haddii kusoo guuldarradii ku soo dhaafiyey, uu guushii ku waafajiyey, waa alxamdulilah.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirka qaaliga ah ee ku soo biiray xusbiga Waddani. Waxaan leeyahay xusbiga Waddani, markii wasiiradiina kugu soo biireen baad guulaysatay, horena guul baynu haynay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa guusha inuu waxaan joognaa madaxeedii mijaheedayna gaadhsiiyo.
Weynta diiran ee aad muxuu ahaa habeennimada u soo baxdeen waa waxaan isku leenahay, waa waxaan muxuu ahaa kolley u wada joogno, waa waxaan xasuusan doono insha Allahu tacaala. Kolley iminka waa goor habeenah, waxaan aad iyo aad u faahfaahin doonaa sababta aan iskaga casilay xukuumaddii iyo xisbigii aan ka mid ahaa.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Boorama.